Ciise weyne, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan maqlaynaa in xalay dadkii dhallinyaradii Ciise, halgamageesiyaashii Ciise, guryihii ay ka tegeen dumarkii iyo carruurtii, inay xalay Gadabursigii gubeen iyo qolo RRU la idhaahdo oo beesha Isaaq maamul beeleedka Hargeysa ka socota ay gubeen, carruurtii iyo dumarkii ay dab qabadsiiyeen baa la sheegaya. Waxaa kaloo la sheegaya odagii ilkaha waaweynaa ee Gadabuursi ee Abukhaliifa inuu ku soo galay kontrabaan magaalada Geerisa oo la arkay isagoo Geerisa joogo oona cidna war ka ahayn. Marka waxaan usii sheegayaa Ciisaha ku nool xeeb galbeed, Lugaya, Saylac, Ceelgaal, Toqoshi, meel walba halkaa dadka u sii marayo inaad halkaa ku sugtaan ood ka soo celisaan waa nijaas. Waa ninkii dhibaatada intaa leeg abuuray isagu ahaa, ninkii jabhadda iyo qoladii soo diray, qoladii maxaa la odhanayay, qaswadayaashii ay dumarku ku jireen Saylac u soo diray buu ahaa. Ninkii sameeyey ee create gareeyey jabhadda la yidhaahdo Dhiigga Ciise Waa Xalaal waa isaga. Maamulka Somaliland baana ka dambeeyey oo qayb ka ahaa. Marka inuu degaankiina yimaado waa ceeb. Inuu degaankiina yimaado uu idhaa nabad baan idiin wadaana ceeb weeyaan. Ninkii isagu dhibaatada abuuray ee buuqa abuuray ee labada reer afka isku geliyey inuu idhaahdo waan heshiisiinayaa idiin yimaado, nabaddaas waxaad qaadan kartaan maaha. Nabaddaasi nabad maaha, waa fashil, waa meelka dhac, waa ihaano beesha Ciise loo geysanayo. Nabadda uu Gadabuursi sido ee uu galbeed keenay annagu maanaan qaadan. Isaaqow, kolley baan ognahay dhibaatadayna idinku Soomaali nacayb baa idin waalaya. Ciisena waxaad ku haysataa waa Soomaali jacaylka annagu aan nahay iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed baan jecelahay. Waa intaa intaad Ciise ku haysataan, laakiin hadda waad isqaawiseenoo waad adkaysani kara weydeen. Waa anigaa noo soo diray Gadabursi yidhi idinku nabadda soo raadiya. Markaa dad ishaysta baa Gadabuursi loo soo diraya, Gadabuursi baa nabad ka samaynaya gobolbeedka degaanka Ciisaha, waa meelka dhac. Laakiin mid baan idiin sheegay, Isaaqow, raggaa gacalkaa nahayow, maamul beeleedka Hargeysa, waxbaan idiin sheegay. Horta waxaana laydinla noolaan karayn cadaalad darradiinna, laydinlama noolaan karo, iyo maamul xubadiinna iyo wax walbaanaa leh. Waxaa kaloo laydin noolaan karayn Soomaali nacaybka idin haya iyo Muslim nacaybka idinku jira eed Yuhuudda u tagteen ayaana cidba idinkula jiri karayn. Markaa good news baan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa gobolka Awdal 27-ka inuu idinka baxayo oo dowladda Soomaaliya ogolaatay oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku biirayso. Haddaad dhiman lahaydeen iyo haddaad isdaldal lahaydeenba, waxaa la iskaga tegay waa idinka iyo Yuhuud. Qoladan ay Yimantu u hanjabaysa leeda waan duqaynaynaa, idinka idinku mid, idinka unba idinka qayb noqonaysaa, laakiin annagu kuma jirno. Annagu Yuhuud ma rabno, qayb kama nihin, inaan xidh la yeelana ma rabno. Waa reer qura oo Soomaali ka mid ah waxaan Yuhuudda raba, waxaana u geynaya waa nacayb ay Soomaali u qabaan waxaa Yuhuud u galeen. Marka waxba ma wadaagi karno. Cadaalad daradan meesha aad ku haysaanna cidba idinla wadaagi karto. Waa maamul jabhadaysan oo qabiilaysan oo wax walba iyaga raba iyo 10 Gadabuursiya oo horgalayaala, maxaa la horgal amba house niggers ay horgalo ka dhigteen oo isticmaalayaan. Marka waa laydinka xoreynayaa dadka gobolka Awdal iyo Salal. 27-ka oo idinka baxayaa Jamhuuriyadda Jabuuti baan ku biiraynaa. Dowladda Yaman iyo Yuhuuddana waanu sheegaynaa, si cadna waa loo sheegay public, iminkana waa la sheegaya. Waxaa la idiin sheegayaa inaan idinka hoos baxayno cadaalad daradan iyo dhibaatadan aad ku haysaan ummadda Soomaaliyeed. Idinka uunbay idinku kooban tahay, annagu kuma jirno. Annagu Soomaali nacayb aan u qabnaa ma jirta. Soomaali waa dadkaygii, waa dhiigayagii, waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii, waa dadkaan jeclayn, waa xabaayibkayagii. Idinkana nacayb Soomaaliyeed baa idin haya iyo nacayb Muslim oo murtad baad u noqoteen. Nacayb Muslim baad murtad u noqoteen ood Nasaare iyo Yuhuud ugu biirteen. Yaa Yuhuud waxaa laydinka kari laayahay.
Ee caalam alislaam oo dhan ay soo saareen, ay leeyihiin waa meel ka dhac, aqbalina mayno. Maaha annaga liwaxdu, maaha Jabuuti oo keliya, caalam alislaam oo dhan iyo waddamada dhexdhexaadka dunidoo dhan baa sheegto tiri waxaas waa meel ka dhac in Soomaaliya la kala gooyo, fractions loo kala gooyo. Idinkana dani waxay idinku jirtaa Soomaaliya oo islaysa, waxay dani idinku jirtaa idinkoo Yuhuud ku biira, waxay idinku jirtaa idinkoo muslimnimadii ka baxa oo murtad noqda sida Cira murtadka u yahay. Markaa saa darteed baan laydinla joogi karan iyo cadaalad darrada aad meesha ku haysaan. Waa jabhad aan cadaalad darra ka jirto. Gadabuursi baad usoo dirteen oo tidhaahdeen Ciise soo heshiisiiya. Miyay dhici kartaa heshiiskaas? Muu imanaya? Ma imanayo. Laba nin oo isdilay mid intaad tidhaahdo war ordoo hebel la soo heshiiy, may dhici kartaa? Wax dhici kara maaha. Ciisow, markaa waxaan rabaa tolkay Ciise weyne inaad digtoonaataan. Abu Khaliifa, odagii ilkaha weynaa, waa idinku soo maqan yahay. Odagii jabhadda sameeyey, jabhaddiisiiyo isagiiba oo idinku soo maqan yihiin. Waxaana hor socda horgalayaal Ciise ah, kuwa dhintay oo damiirku ka dhimatay oo sharaftu ka dhimatay oo $1000 amba $1500 idin siisanaya ayaa horkacay. Iyaga iyo kuwa horkacayaba waa inaad soo eriya, soo eriya oo yayna dhulkiina iyo degaankiina. Waa nijaas, nijaas, yayna idin taaban, yayna idin salaamin. Waa nijaas, waa dad nijaasoobo oo doofaariin noqda weeyaan kuwaas. Meeshana wax nabad la yidhaahdo Gadabuursi Ciise u sidaa ma jirte. Waa sharaftiina meel lagaga dhacaya, waa devaluation baa laydinku samaynaya, waa ihaanad. Gadabursi oon islaynay oo guryaheennii gubaya oo dumarkeennii iyo carruurteennii gubaya inaad tidhaahdaan heshiis baan la galaynaa, waa meelka dhac wey. Qolada carruurta ee dumarku gubta xale waxaa la yidhaha qolo Abrey la yidhaha wey. Waa Gadabursi qolo la yidhaahdo Abrey ayaa ku calaamadaysan 10-kaa guriba inay gubeen oo dad ku dhaawaceen xalay. Marka meel walba way nala joogaan Gadabursi, meel walba taa ay sameeyeen tilka bitilki unba lagu samayn. Gadabursi meel Lowyacaduu inala joogaayo, waa Somaliland, Isaaqaa ku ilaalinaya, oo Saylac bay nala joogaan, oo Ashacaday joogaan, oo Ceelgaal bay joogaan, ay guryo ku leeyihiin oo makhaayado ku leeyihiin. Isaaq baana ilaalinaya. Marka Isaaq waad ogtihiinoo waa isu soo qaawiyey. Isaaq way adkeysan kara, way soo qaawiyeen. Yacni cadho iyo xumaan iyo cuqdad ay Ciise u qabaan bay dharkii iska soo saareen gacalkii. Waan ka xunnahay gacal gacalkee waxaad samaynaysaan ceeb wey, waa meelka dhac. Soomaali diidnimadiinana waa extreme wey. Waxaan Soomaali diidnimo maaha. Soomaali diidnimo iyo Soomaali waxay idiin geysay ood Yuhuud ugu gashaan ood diinta Muslimka uga baxdaan ood murtad u noqotaan, annagu garan mayno, laakiin annagu idinkuma jirno. Waa idinka baxayaan, gobolkaasina waa idinka baxaya. Dowladda Soomaaliyana way ogolaatay, accord bay samaysay, waa laydinka soo saaraya. Tolkii Ciise weyne, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Salaan Gadabursi wato ma qaadan kartaan, waa nijaas salaantooda. Maxaan ujeedaa, nabadda ay wadaani ha u dhowaanina, waa halis. Shaqo kuma lihin waxaas, hala hadlina, yayna dhulkiina iman, yayna idin soo marin. Dila iyo ha ku noqdaan qulujeed iyo dhulka ka yimaadeen. Aad baan idin salaamaya.